Wasaarad ahaan waxaa sharaf noo ah inuu noo soo gebagaboobay oo si fiican oo karaamo leh noogu soo gebagaboobay shirkii labada casho halkan uga socday Wasaaradda Beeraha iyo bahda beeraha iyo cuntada, bangiyada ee Soomaaliya. Shir aad iyo aad u muhiima oo 30kii sano ee lasoo dhaafay shirarkii dalka ka dhacaya kii ugu qiimaha badnaa lagu qiimeeyey, oo ay goobjoog ka ahaayeen, aad arkayseen shalayto inuu ra'iisul wasaaruhu furay, ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaa halkan goobjoog ka ahaa maalmihii ugu dambeeyey dhammaan waaxyaha iyo qaybaha Wasaaradda Beeraha, bangiyada Soomaaliyeed oo kuwa public-gaana uu ku jiro Bangiga Horumarinta, hay-adaha deymaha yaryar bixiya ee Gargaare iyo ka mid yihiin. Waxaa joogay jaamacadihii, waxaa joogay beeraleydii, dadka cilmi baadhista sameeya Soomaaliya, wixii elite ama dad aqoon iyo hay-ado ahaa aan loo kala hadhin buu ahaa. Shir aad iyo aad u qiimo badan oo looga hadlayay, sidaad arkayseen, maalgashiga beeraha iyo cuntada iyo hagaajinta systemka cuntadeenna. Runtii labadaa casho oo sidaad arkaysaan ma hadda ay tahay 5tii galabnimo shirku hadda xidhmay, discussion ama wadahadal qiimo leh ayaa lagu wada jiray oo hay-adahaasi ku jireen oo kaga fekerayeen sida ugu wanaagsan ee loo maamuli karo cuntadeenna iyo beeraheenna. Talooyin aad iyo aad u wanaagsan baa ka soo baxay. Wasaaraddu ilaa 15 isfaham oo la xidhiidha maalgashiga beeraha iyo cuntada ayay la gashay bangiyo, hay-ado, jaamacado, researchers iyo dad kala duwan la gashay. Sidoo kale halkan markhaati baa ka ahaydeen, waxaa ka socday heshiisyo ay gelayaan bangiyada iyo kambaniyada beeraha ay wada gelayaan, ilaa dhowr iyo 20 heshiis oo B2B waxa la dhaho ama ganacsi iyo ganacsi dhex maray ayaa ka dhacay halkan. Sidaad arkayseen, waxaa lagu soo bandhigay oo shirkadaha iyo iskaashatooyinka beeraleydu ku soo bandhigeen cilmiyo hor leh, dhallinyaro entrepreneurship ay soo bandhigeen qaabab loola socon karo fatahaadda webiga, qaabab casriya oo beeraha loo fasho, qaabab casriya oo beeraha iyo cuntadooda loo maamulo. Waxaanu ku faraxsannahay wasaarad ahaan shirkaa qiimaha badan inaanu qabanno. Waxaanu uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb gashay, madaxdii bangiyada, madaxdii jaamacadaha, wakhti badan halkan labadaa maalmood ku bixiyey baanu aad iyo aad wasaarad ahaan ugu mahad celinaynaa. Bahda miidiyaha oo runtii si fiican u gudbisay ayaanu ugu mahad celinaynaa. Shaqooyin baa la kala qaatay. Waxaa lagu ballamay in si xoog leh loo maalgeliyo beeraha iyo cuntada Soomaaliya, isku filnaansho cunto inaan higsanno sanooyinka soo socda, insha Allahu tacaala, cunto nafaqa leh oo tayo leh oo organized ah oo aqoon iyo hanti Soomaaliyeed lagu maamulay ee aan hayado looga markhaati ahayn ama laga sugaynin. Waxaanu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay taageeraan dadaalada wasaaraddu waddo, gaar ahaan beeraleyda ee lagu horumarinayo beeraha iyo cuntada, inay taageeraan sidii dalkeennu uga bixi lahaa baahida iyo dadkeennu oo cuntadooda u soo saaran lahaayeen, inay taageeraan, dhallinyarada laftigeedu taageeraan. Waad arkayseen bangiyada iyo hay-adaha deymaha yaryar bixiya waxay ku ballan qaadeen inay bixin doonaan deymo bilaa dulsaara oo aan wax dulsaara laga rabinin, wakhtigoodu dheer yahay. Beeraleyda waaweyn waxay ku ballan qaadeen in dhallinyarada jaamacadaha siin doonaan dhul free ah oo aan kira ahayn oo ay beertaan, oo Muqdisho iyo agaarkeeda qaarkood aada ugu dhow yihiin. Marka motivekaas iyo dhiirigelintaas ayaa runtii aanu wadnaa. Waa ka mahad celinaynaa madaxda qaranka iyo National Transformation Planka, qorshaha qaranka oo runtii base u ah howlahan aanu wadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.